Howlgalkan qorsheysan ee ciidamada nabad sugidda Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibada Soomaaliya ayaa waxay ka sameeyeen galbeedka deegaanka Oobaale oo ka tirsan degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan qorsheysan ayaa waxay ku dileen ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo gaaraya tiradooda in ka badan 30 dagaalame, kuwaasoo ay ku dileen galbeedka deegaanka Oobaale oo ka tirsan degmada Mahadaay. Warkan ka soo baxay taliska nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ay dagaalamayaashan ka tirsan Al-Shabaab qorsheynayeen sidii ay u caawin lahaayeen dagaalamayaal kale oo ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa bariga deegaanka Oobaale, kaasoo dagaal uu dhexmarayay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Dhowaan ayayd markii ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo iskaashanayo ay gacan ku haynta deegaanka Oobaale ay kala wareegeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, halkaasina ay ku dileen xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa sii gaaraya deegaano kale oo cusub oo ka tirsan degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo weli ay ku sugan yihiin dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa ugu baaqay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka inay sii wadaan howlgalka ka dhanka Al-Shabaab oo looga saarayo deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.